Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill kala wareegay qodidda ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee koonfurta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta ceelbiyoodkan ay qoday shirkadda Somdrill oo ka qabsoomay deegaankan ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey qodidda ceelbiyoodkan mulkiilaha shirkadda Somdrill, Cabdixakiim Siciid Bare, oo faahfaahin ka bixiyey habka iyo hanaanka farsamo ee shirkaddu u martay qodidda ceelbiyoodkan.
Wuxuu kaga duwan yahay ceelashii laga qoday Somaliland, waa ceelkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay qalabka loggingka la yidhaahdo. Waa qalab casriya oo inta hogga unuu qodan yahay, iyadoon wax qalaba la gelin ceelka, lagu hubiyey ceelku inuu biyo leeyahay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee nasiib u heshay ceelkan. Shirkadda ayaa markii hore baadhay qaybtayada baadhista biyaha ee Somgeo. Markaa waxaan nasiib u yeelannay inaannu baadhnayna oo meesha laga qodaya annaku doornay, iyo inaannu qodnay, iyo weliba inaannu intii aanaannu wax qalaba gelin aannu ku hubinnay qalabka casriga ah. Shirkaddu aad bay ugu dadaashay ceelkan. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa communitiga sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, odayaashooda iyo inta deegaanka ku noolba. Ceelkaasaannu maanta wareejinaynaa oo aanay waxba ka dhinnayn. Wixii qalaba u dhiman ee taangiye ah ee wax kale ah, iyagaa deegaanka iyo dawladda oo iskaashanaya ayaa insha Allahu ka hawlgeli doona.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo mid ka mida madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa ku bogaadiyey shirkadda habka wanaagsan ee u qoday ceelbiyoodkan.
Mahad celinaya injineerka shirkadda le iyo tiimkiisa, dadkii qurbajoog ahaa ama qolqoljoogba ahaa ee uu sabab ahaa biyaha arkaysaana qulqulayaan inay halkan ka yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda runtii iska xil saartay biyaha macaan ee xareedda ah ee Ilaahay ku guuleeyey, inugu guuleeyey inay inoo soo saaraan, ee qaabka cilmiga ah ee casriga ah u qoday. Waana runtiise waa qaabkii, waa ceelkii ugu horreeyey ee logsheet yeesha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diriye Xayd, ayaa isaguna ka waramay muhiimadda ceelkan u leeyahay dadka deegaanka, waxaanu la dardaarmay inay ilaashadaan.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Cabdixakiim iyo kambanigiisa. Waxaan leeyahay biyahaad noogu guulaysatay, sida biyaha noogu soo saartay, Alla wax wacaana ay idinka kambanigiinaba waa u ducaynaynaa iyagana. Kolle xukuumaddayada waxa halkan ka baaqiga waa laga eegayaa sidii wasiirku u ballan qaaday, isuduwaha u wakiilkiina u ballan qaaday, anigoo badhasaabkii gobolkana waa idiin ballan qaaday. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ah badhasaabkii hore gobolka jooga, xoogaal u ah meeshan, sidaad u ballan qaaday dadkaasu biyahay sugayaan, biyahaasuna ilaa dararkii iyo meeshii lagu waraabinayey iyo wixii lagu xidhayey iyo wixii aynu ballan qaadnay loo helo, dadkii biyo heli maayaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.